رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Badhasaabka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka, culimada gobolka, cuqaasha, odayaasha, ardayda, dhammaan reer Sanaag oo dhan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaanu ka mahadnaqaynaa maamulka iyo dadweynahaba sida fiican ee culimada loo soo dhoweeyey ee loo qaabilay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waana sifa caanood lahaydeen inaad saa dadka u soo dhoweysaan, culimo iyo maxay ahayday caamaba martida idin timaada. Waxaan aad ugu mahadsanahay ama aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyagana culimadaas isa soo xilqaantay ee insha Allahu inooga timid gobollada Somaliland, min Boorama ilaa Laascaanood ilaa Burco, ee tiri maanta waxaanu dhex fadhiisanaynaa magaalada Ceerigaabo si aanu dacwadda iyo khayrka ugu sheegno. Walaalayaal, sidaynu ognahayba ijtimaacaadka muslimiintu iyo inay isku yimaadaan oo wax isku sheegaan waa wax diinteennu dhiiro gelisay, khayr badanna wuu ku jiraa. Nebigeenna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qolo guri ka mida guryaha Ilaahay kuma kulanto, ilaa nazalat calayhim sakiina, sakina kulanta. Marka kulankeenna khayrkaasaa ka dhalanaya inaynu inagu faa'iidaysano, cidda dhegaysanaysa, culimada jeedinaysana ay faa'iidaysato. Arrinta labaad, culimadu inay socoto waxay ka mid tahay bimathaabati alhijra, inay dad soo hijrooday oo diintii soo faafiyey yihiin. Idinkuna waxaa tihiin dadkii ansaarta ahaa ee qaabilayey ee diinta ka qaabilayey. Diintuna labadaa jinaax bay ku kacday, alhijratu wanusratu, in dadku qaarna socdaan kuwa kalena qaabilaan, dabeedna sidaasay diintu ku kor noqotaa. Walaalayaal, sidaasoo kale socodka culimada ee inoogu yimaadeen faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah inay culimada iyo bulshadu isbartaan. Oo sheekha maanta halkan duruusta kaaga jeediya hadhow waa baranaysaa, ku xidhmaysaa, isaguna gobolka dadkii buu baranayaa. Markaa culimada iyo akhyaartii waddanka ama gobolka ama degmada ayaa si fiican isku baranaysaa. Dadku markay isbartaana way isku soo dhowaadaan oo walaaltinimada iyo khayrkaa bataa. Waxyaabaha muhiimka ah ee inoogu jira waxaa ka mid ah, kolleyba marka dee halkan lainoo yimaado culimadu khayr iyo wanaag bay inoo sheegaysaa. Sidaas Sacuudi inoo sheegana waa kaa inoo sheego socodkay ku ron tahay culimmadu inay socoto, leanna waa roobkaasoo kaloo da'aya, dhulka uu ku da'ayaana waa idinka. Marka saad u weelaysaan eed cilmigaa culimada uga faa'iidaysataan ayuunbaa khayrkooduna u badanaya. Haddii dadku didib noqdaan oo roob kaba qaadan kari waayaan ama cilmigiiba ay dadka ka weelayn kari waayaanna waa mushkilad. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu culimada roobka inoo da'aysa inay idinkuna ka weelaysaan, noqotaan insha Allahu kuwa cilmiga dhegaysta, dabeedna fayatabicuuna axsana, sida ugu wanaagga badan le ugu camal fala. Marka kelimaadka khayrka ah ee wanaagee ka socda ee culimmadu inoo jeedayaan iyaguna waa cibaado Ilaahay ay gudanayaan oo Ilaahay dul saaray, innagana nafci iyo waxtar bay noo tahay. Marka caawa waynu isbaranaynay insha Allahu, kelmaddana saasaynu ku iftitaaxaynay. Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sidaa fiican eed noo soo dhoweyseen. Toddobaadkana way noo socon doontaa duruustu, hadday tahay muxaadaraad iyo hadday tahay insha Allahu kelimaad masaajida laga jeediyo iyo hadday tahay shawaaricda oo kelmado laga yidhaahdo. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa dee inaad faraqyada iyo u goglataan oo weelka u dhigataan oo culimadaas soo dhoweysaan. Culimadana insha Allah waxaan Ilahay uga baryaya inuu camalkaa ka aqbalo, iyaguna sidii la doonayay ay u gutaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.